Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa jirta negativity iyo dagaal aan caadiyan lagu soo qaaday team Border 2 iyo jawaabaha ay bixinaan. Waa ka warqabnaa maanta in laga soo bandhiga teaser 2 daqiiqo soconaa filimkan Sunny Deol hogaamiye ka yahay, Varun Dhawan, Ahan Shetty, Diljit Dosanjh ay dabcan ku heliyaan. Goosgooskii laga soo bandhiga waxaa la ammaanay wadaniyadda, dialogue Sunny Deol, actionada jilaayasha ee sameynaya, muusigada uu le nostalgic xasuusaha ee Borderkii hore uu ku gelinayo. Laakiin waxaa le bilcagsi, waxaa aada u liito aaladda VFX oo bur ah. Filim weyn oo noocan oo kalena waxaa la VFX in lagu tayayo aaday u liidataa. Weliba waxaa ficnada in dabcan real ground lagu duubo, goobaha rasmiga la tago, xuduudda hadda la tagi karan xitaa meelo kale intay tagaan coos coos iyo bacaad iyo ku duubaan, sida realistic uu ahaa Borderka hore in looga dhigo. Laakiin this time waxaa le iyadoo ay tagaan xitaa xuduudaha iyo magaalooyinka qaar, haddana VFX-ka aada u liitaa. Markii runta laga hadlayo, quality-ga VFX-ka horta holac ma ahan, laakiin waxaa waa negativity. Waxaa la yaaba shakhsi kasta oo caana oo Twitterianka ee kuwan waa ka gaabseen Border 2, kuwan waxay kusoo qaadeen weerar waali ee dhaheen waxaan crap waaye, ma soconayo, fashil waa hubnaa. Sidaa darteed marka T Series waxay fahmeen in dabcan lagu soo qaado weerarka adduunka. Waxaan sugan doonaa marka sida team Dhurandhar may ayagana markii la gaaro 23-ka Janaayo sheekadii bacriminta ay keeni doonaan. Laakiin hadda shakhsiyaad badanaa dabcan T Series garab istaagaya oo dhahayaan filimka quality ahaan dabcan weli shaqa usii dhiman dhanka VFX marka la fiirsho. Laakiin Sunny Deol iyo Varun Dhawan iyo Ahan Shetty, Diljit Dosanjh actionadooda innaba caadi maha. Director Anurag Singh waxaa leeyahay sheekada uu keeni doona ma xumo, filimka oo patriotic theme ah waxaas idil waxaa le marka la fiirsho waxay cover gareyn karaan VFX-ka liito oo hadda oo lasoo bandhigay. Anyhow, laakiin waxaa leeyahay Gadar 2ba markii la daawanayo film wuxuu u ekaayay B grade ah tay ahaan dhanka VFX-ka. Saasay taana xasuusihii Gadarka hore iyo awooddii Sunny Deol meeshaas ku gaaray. Marka waxaa leeyahay hadiiba Gadar 2 Sunny Deol VFX-kiisa liito oo meeshaas gaarsiiyey, Border 2 oo intaan jilaa ee garab taagayn maxaa diidayo? Waxaa leeyahay marka sida caadiga Bollywoodka waxaa muuqata filimkii weyn ee soo baxa meeshii la garab istaagi lahay ragaaba hubkooda u diyaarsan, isla markii waxaa bad ku bilaabayaan. Waxaa lasoo qaatay kuwo badan oo Twitterian ah oo Border 2 VFX-kiisa liidayaan, laakiin Pathaan iyo filimo kale ammaanayaan. Kadib waxaa lasoo qaatay screenshotka Pathaan oo kale, Shah Rukh Khan markuu baasha garbaha lagu biibayo iyo waxyaabo badan oo buura VFX ka buuxo. Filimo kale waaweyn waxaa lasoo qaatay VFX kooda uu liito, haddana saasay tahay shabakadahaas ka gaabsadeen. Waxaa leeyahay marka T Series waxaa muuqata in agenda caadi weerar lagu soo qaado oo laga rabo paisa mil gaya hindidan. Filimka haddii la arko in waxoogaa liito, hilfaha lagu qaado. Laakiin adduunyada xorriyatul qowla ka jirto. Waxaa waaye haddii productiga liidato waa la sheega, hadduu fiican yahane waa la amaana. Laakiin aniga waxaa isleeyahay Border 2 VFX waxaas break uma qaban doonay, waxay ku xiran tahay contentiga. Haddii contentiga click ay dhahdo, for sure waxa waa rekoorro waali u dhigi doona. Marka waa qodob trending sameynaya barnaamijkeena ku bilaabaya, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. To be serious, markii si dhib loo dhab loo hadlo, dhiib liqoto dheerne, tayeenta VFX-ka Border 2 waa liidataa, standardka film ahaan laga rabo ma ahan. Laakiin jilinka iyo naaxiyadda iyo muusigada uu leeyahay iyo waxaasoo idil iyo nostalgic xasuusuhu ku gelinaya, kulli waxaasoo idil waa heer sare waay. Hadday cover gareyn karaan VFX-ka liito, waa arki doonaa, time will tell. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan, saaxiibayaal, waxaa hadda shaaca laga qaaday xilliga lasoo bandhigayo hees kaleeto oo xiise badan. Bishaan bishii Vijay waa, bisha dambena asaa shaleemooyinka qabsan doona, laakiin waxaa lagu jiraa hadda preparationka lagu jiraa iyo diyaar garowga dabcan sidii xayeysiin badan loogu sameyn lahaa Jana Nayagan. Sidaa darteed tiimka filimka waxay shaaca ka qaadeen heeska labaad ee filimka in lasoo bandhigi doono 18-ka bishan December. Ee Thalapathy Vijay taageerayaashana diyaari u after 2 days, 2 cisho kadib, Jana Nayagan hees kale laga soo bandhigi doonaa Vijay uu ku xarakeenayo, second single lagu soo qoray. Vijay oo dabcan markaan booliiska wato uniformka, gaari dabcan dul taagan, mudaharaad meel ka dhacayo, walle waxbaa soo socda. Filimkan waa filimkii Vijay shaleemooyinka ku macsalaameyn lahay. Dabyaaqada bishaan dhankaasi Malaysia xaflad weyna ka dhici doonta, saaxiibeelsaan ka warqabno, oo ay noqonayso xafladda dabcan filimkan lagu soo bandhigayo heesihiisii iyo tiimka iyo dabcan ku qabsanayaan hadallo iyo sababtoo Chennai arrimo amniya laga cabsaday, maadaama Vijay laga yaaba fuusta in loo riixo. Waa ka warqabnaa isku soo baxi ugu dambeeya Vijay oo siyaasadda uu kaga hadlaya in dad badan meesha ay ku dhamaadeen. Marka hadda Malaysia odaga aada, laakiin before Malaysia uusan aadin heeskan ayaa lasoo bandhigaa, saaxiib, 18-ka bishan December. Filimkana dabcan waxaa la daawan doonaa 9-ka Janaayo la daawanaya hadduu Alla idmo. Malaysia xafladda weyn ka dhaceysana waa 27-ka December. Sidoo kaleetana Bobby Deol iyo Pooja Hegde, shakhsiyaad kalena Jana Nayagan way kasoo muuqan doonaan. Dhinaca kale, ninkii ahaa dabcan Sivakarthikeyan, Vijay meesha u dhaafaa la feestada diwaal ee feestada Sankranti waa diiday. Filimkiisa Parasakthi wuxuu soo baxayaa feestada Sankranti, waxayna isku dhici doonaan ama Pongal Jana Nayagan isku dhacay. Inkastoo Jana Nayagan uu soo baxaya 9-ka Janaayo, filimka Parasakthi, saaxiib yaal, wuxuu soo bixi doonaa 14-ka Janaayo. Waa fasax 2 isbuuc meelahaas ka jira. Dhankaasi waxaa laisku qabsan doonaa Chennai iyo guud ahaan Tamil Nadu. Sidaa darteed marka tiimka filimkan waxay soo bandhigeen video clip ay leeyihiin experience kusoo biir The World of Parasakthi. Dadka waxay u qabanayaan xaflado. Sidoo kale xafladaas waxay ka dhaceysaa dhankaas iyo gudaha dabcan Tamil Nadu 18-ka bishan. Dadka la isugu wacaa, heesaha qaarkood filimka loo soo bandhigaa, clipyada qaarkood. Waxaa la bilaabay marka promotion waale ah oo dabcan lagu dhexgalayo tuulooyinka meel kasta si hadal haynta filimkan sare lagu qaado. Musigadana waxaa garaacayo GV Prakash Kumar garaacayo. Sidoo kaleetana Sudha Kongara waxay ka tahay director, ay ka tahay gabadhii filimkii Suryaha u sameysay Soorarai Pottru aan la iloobi karin. Markii laga soo tago Sivakarthikeyan, filimkan hogaamiye ka yahay Parasakthi, waxaa ku heliyaan Ravi Mohan, Atharva iyo Sreeleela. 14-ka Janaayana wuu soo bixi doonaa. Marka waxaan sugan doonaa Vijay filimkiisa markuu 5 maalmood u gadmo ayuu filimkan soo bixi doonaa, clashka dhex mari doono iyo sida ay noqon doonto. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybkii Akhanda 2 oo soo dhac uu sameynaa, saaxiib yaal, sida muuqato. Saa darteed waxaa le marka filimkan haddii average noqdo nasiib leh. Sida hadda muuqatan average xitaa waa ku adag tahay oda MBK filimkiisa. Haddii aan filino muddo 4 maalmooda ganacsiga uu sameeyey, maalinkiisii afraad 6 karoor bar ayuu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross. Hoos u dhac waali uu sameeyey. Maalinkiisii kuwaad 48 karoor, 49 karoor u ahay. Maalinkiisii shanaad wuxuu imaaday 6 karoor ganacsiga guud worldwide gross, taasoo laga fahmi karo sida uu filimkan hal mar u hoobta akhyaareen. Dhinaca kale, haatan ganacsigiisa worldwide gross wuxuu maraa 92 karoor ku dhawaad, sida T2B aan kasoo xigan karno. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 55 karoor. Filimkan waxaa dabcan lagu iibsaday 104 karoor. Sidaa darteed almost 50 karoor u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, wayna ku adagtahay. Marka oda MBK waxaan dhihi lahaa filimkan flopka iska qaada saaxiib, kan ma badbaadin karti, waa muuqataa. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Doctor Shiva Rajkumar Afjab wuxuu ballan qaaday filimkiisa 45 in Hindida ay la yaabi doonaan, madaxana ay gacmaha saaran doonaan, sababta waxaa shaaca laga qaaday af Hindi in lagu daawan doono filimkan 1da bisha Janaayo, halka 25-ka Decemberna toddobaad ka hor dhankaasi koonfur Hindi laga daawan doono. Haddaba filimkan waa filimka 129 Doctor Shiva Rajkumar uu sameeyo. Xalan ka sheekeysana goosgooska laga soo bandhigay Upendra ilka weynaa ku heliyo Raj B Shetty, saddex talent iskugu keenay filimka reer Karnataka iska leeyihiin. Odaga wuxuu leeyahay mashruuciga 129aad markaad daawatiin idinkaa yaabi doonteen. Filimkan wuxuu dhahay cinematic experience aan caadi ahayn waaye. Wuxuu dhahay VFX sida lagu tagayay waxyaabaha aan ku fikirnay walla. Wuxuu dhahay markaad daawatiin idinkaa yaabi doontiin. Odaga marka ammaan uu nagu dilay iyo balaayo aan sugana kolle wuxuu la imaan doonaa 1da Janaayo af Hindi lagu daawan doonaa. Dhinaca kale, kala kicisada weyn Nora Fatehi markan waxaa la sheegay inay kala kicin doonto filimka Jailer 2. Waxaa lagu yaqaanaa gabadhan item song, oo sababta filim kasta waxay u kala kicisaa si aan caadi ahayn, hal heesay ka qaadaa. Markaana waxay duubaysaa hees aan innaba caadi ahayn lagu gadayo filimka Jailer 2. Jailer 2 Jastola hogaamiye ka ah. Shaqada filimkan way socotaa. Xitaa Rajinikanth inuu fasax qaato wuu diiday. Dhalashadiisa markay 12-ka bishan December sadku wuxuu dhahay wax yar toorta leh lagu sameeyay, keeg yar meesha lagu siiyey, shaqada la gudagala. Waxaa ka go-an filimkan on time shaqada inuu ku dhameeyo si dabcan loo daawado 12-ka June 2026 xilliga summerka ah. Haatanna tiimka filimkan oo ugu horeeya director Nelson Dilip Kumar waxay kusoo direen Nora Fatehi oo hees aan innaba caadi energetic ka qaadi doonto filimka mashruucan lagu gadayo. Marka Nora Fatehi wallahi hadalhaynta filimkan cirkay gelin doontaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb kale Riteish Deshmukh ayaa dhammaystiray filimka lagu magacaabo Raja Shivaji Mahabati. Waxaas ku saabsan Maharashtra iyo Balaayo iyo Shivaji ku saabsan yahay. Waa fariin boqortooyo Chhatrapati Shivaji Maharaj ku saabsan yahay. Waxaa ma dhamaada Maharajkan kama dhamaaran karna, reer dabcan kama dhamaadaan saan ka warqabno saaxiibada qiimaha badan ee Maraatiga ah. Haddana filimkan waa Marathi, Deshmukha hogaamiye ka ah, 100 maalmood oo duwaaya, period drama ah. Salman Khan xitaa muuqaal kooban uu ku leeyahay. 1da waxaa la daawan doonaa May 2026. Asigaana hogaamiye ka ah, asigaana producer ka ah. Sidoo kaleetana xaaskiisa dabcan Genelia Deshmukhna producer ay ka tahay iyo Jio Studio isla maalgelinaya. Sidaa darteed marka Deshmukh xitaa filimkan asaa directorka, directorna waa ka yahay, producerna waa ka yahay, saaxiibyaal. Marka Deshmukh caadi ma aha. Chhatrapati Shivaji Maharajkan tirada badan sheekadiis aan dhammaanin oo dagaalyahan ee dhahan boqor u ah, warrior king ayuu ku matalaa. Salmaan Khanna garab uu siinaa. Wuxuu dhawaa filimkii uu waqtiga dheeraa, 100 maalmood ayuu filimkan duubaya siduu shaac ka qaaday. Shaqadiisana way soo dhamaatay akhyaare. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qeybkee, saaxiibyaal, markii aan firin dhanka waxaan ujeedaa dabcan si gaar usoo qaadan karnaa filimka Ikkhi oo Akshay Khanna iyo Sunny Deol ay ku midoobeen. Siddharth B Malhotra iska leeyahay. Shaqa ahaan filimkan waa la dhamaystiray sida shaaca uu directorkan ka qaaday. Directorka madax cad wuxuu leeyahay kan wuxuu ahaa filimkii ugu dhibka badnaay. Wuxuu dhawaa sheeko court drama ah, maxkamad ku saabsan, action ah iyo khiyaano. Waana filimkiisa afraad waayihiisa fanka uu director ka noqdo Siddharth B Malhotra. Projectiga Netflix toos looga daawan doonaa. Filimka Ikkana wuxuu soo bandhigay sawirkaas uu leeyahay shaqadii waa soo ilaatay, waxaa dhiman heesaha in la duubo, gadaal ayaa laga duubi doonaa, laakiin shaqa ahaan filimku waa la dhamaystiray. Sunny Deol, Akshay Khanna, Tillotama Shome gabadha lagu magacaabo, Dia Mirza, Sanjeeda Sheikh iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doonaa sida shaaca laga qaaday. Waana film qayaano qayaano iyo court drama action ah. Marka Sunny Deol, Akshay Khanna xifaaltan dhexmaraya innaba caadi ma ahan. Directorkan wuxuu le shaqayda hadda waa iisoo ilaad sida uu shaaca ka qaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah directorka caanka Anees Bazmee, saaxiibyaal, wuxuu asigana xaqiijiyey 15 sano kadib inuu Akshay Kumar la shaqeyn doono projectigan maalin dhacaasaan sheegnay. Haddana si rasmi shaaca kaga qaada Bazmee iyo Kumar inay isku soo laabteen. Markii isugu dambeysay waxay wada sameeyeen filimkii Thank You 2001dii la daawaday, sidoo kale Welcome, filimkii Singh Is King, filmo badan oo classic wada sameeyeen. Directorkan wuxuu leeyahay marka hadda shaqadii waa dhamaystire, mar dhowna shootingkan gudageli doona ayuu sheegay. Horena filimkan waxaa loo sheegay inuu sheeke ahaan laga soo min guuri. Waxaan ka warqabnaa, saaxiibayaal, filimkii ahaa isheeg Venkatesh uu sameeyey Sankranthiki Vasthunam oo Telugu ahay in sheek ahaan laga soo minguuriyay. Marka aan suganaba wixii la qarqariyaba banaanka usoo bixi doonaan, ugu dambeyntii lama qarin karaan isleeyahay. Dhinaca kale, Sajid Nadiadwala filimku iska lee producer uu ka yahay Shahid Kapoorna hogaamiye kee lagu magacaabo O Romeo, waxaa ku jiraan Vikrant Massey iyo Tamannaah Bhatia iyo Disha Patani. Filimkan shaqadiisa wuu soo idlaaday. Sidoo kale tan waxaa leeyahay director waxaa ka eesaa ka warqab ninkii odagaa Vishal Bhardwaj. Vishal iyo Shahid Kapoor waa markii afraad ay wada shaqeyn doonaan. Hore waxay uga sameeyeen filimada Kaminey oo 2009 la daawaday, Haider oo 2014 soo baxay iyo Rangoon oo 2017 soo baxay. Filimka O Romeo shaqa ahaan waa la dhammaystiray, sanadka dambe uu soo baxaa, saaxiibeel, sida shaaca laga qaaday 13-ka Febraayo 2026, toddobaadka dabcan Valentine Dayga ah. Waxaan suganaa waxay tahay marka waxaa laisku keenaa dad oo talent aan innaba caadiyan, Shahid Kapoor, Vikrant Massey iyo Tamannaah Bhatia. Wallahi meesha waxbaa ka dhici doona. Iyo sidoo kale dabcan gabadha lagu magacaabo atrishanada ayadana well talent Disha Patani. Filimkan lama sugan karo hadduu directorka sheekada fariisiyo. Waxaa islahay meesha filim karkara kasoo bixi doono. Bal idinkana ee ra'yiina ka dhib, saaxiibayaal. Akhyaaraya, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.